Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta daawadaha naga ilaabin. Warbixino aada xasaasi u ah oo Laascaanood ku saabsan ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago. Wararkeenii hore ee maanta waxaad ku daawateen sarkaal sare oo dhanka Cambaashe ka yimid inuu kusoo biiray reer Laascaanood, iyada oo Garajaama xitaa uu arrintan ka hadlay soona dhaweeyey, dadyow kaleetana ay ka hadleen. Markana waxaan doonayaa akhbaaraad kale inaan kula wadaago. Waxaan ku horumari doonaa Cabdishakuur, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin dad badan ay yiraahdaan kama gambado wararka, kama gambado inuu wax ka sheego dadka saaxiibka la ah iyo kuwa cadowga ku ah iyo kuwa siyaasadda ay iskula jiraanba, ayaa ka hadlay dagaalka Deni iyo Xamse iyo arrimaha Laascaanood. Siduu uga hadlay oo ah si cajiib ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Kadibna waxaan isla eegi doonaa warar kale oo ku saabsan xaaladda Laascaanood. Aan ku bilaabo Cabdiraxmaan arrintiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray si cajiib ah oo maldahan oga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii dambe hadallo xanafle isku marinayay warbaahinta iyo baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan carab baabin labada nin ayaa sheegay in qofka mas-uulka ah looga baahan yahay inuu markasta u hadlo si akhlaaq leh, islamarkaana uu noqdo khiyaar. Dad badan oo qoraalkan ka falceliyey ayaase sheegay inuu ula jeedo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse oo ay ishayaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku diray Cabdiraxmaan inay qalad tahay in lagu xadgudbo qofka xilka hayo, islamarkaana la aflagaadeeyo, waa sida uu hadalka u dhigee. Siyaasigu waa inuu sariigtaa, hadalkiisa sarbeebaa haddii uu dhaliil jeedinayo ama uu ka falcelinayo mid loo jeediyey. Dhaliishu waa inay ficilka iyo kartida howlgudasho ku ekaataa oo aysan beegsan shakhsiga cirdigiisa, muuqiisa ama dadnimadiisa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal aada u dheer ayuu soo qaatay, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu u muuqdaa inuu la safan yahay ra-iisul wasaare Xamse, inuu la safan yahay ayaa u muuqdaa. Tusaale ahaan wuxuu yidhi mas-uuliyad akhlaaqi ah ayaa saaran siyaasiga inuu ku hadlo luuqad asluubaysan iyo khiyaarnimo hadal leh, decency and civility, kana fogaado hadal suuqeedka iyo wax kasta oo dhaliil iyo colaad hurin kara ama damqinaya dhaawacyada aan weli bogsan ee bulshadeenna colaada kasoo kabsanaysa. Waxaa laga yaabaa inay kugu hareereysan yihiin kuwa aan runta kugula dhiiran karin, kuwa kuu durbaantumaya ama xigto xamaas kugu daba sacabtumaya, laakiin waxay ku eg tahay inaad xilka hayso ama inta aad xilka hayso. Waa faham qaldan in xilka iyo xafiisyada dowladda loo qaato in shakhsi ama reer leeyihiin. Dowladda dadkaa wada leh. Ruuxii xafiis dan guud hayana waa inuu karti iyo dulqaad u yeesho dhaliisha loo jeedinayo, doodaha laga horkeenayo, xanta iyo dacaayadaha laga faafinayo. Taa micnaheedu ma aha in mas-uulka xilka hayo lagu xadgudbo oo aflagaado laga daba tuuro. Siyaasiga waa inuu sariigtaa, hadalkiisa sarbeebaa haddii uu dhaliil jeedinayo ama uu ka falcelinayo mid loo jeedinayo. Wuxuu taasi ula jeedaa Deni oo dhaliil loo jeediyey. Dhaliishu waa inay ficilka iyo kartida howlgudasho ku ekaataa oo aysan beegsan shakhsiga cirdigiisa, muuqiisa ama dadnimadiisa. Nasiib darro, dalkeennu ma laha hay-ado dhisa kaadirka siyaasiga ah, mana jiro halbeeg lagu baadi sooco hibada, howlkarnimada iyo hufnaanta siyaasiga. Dunida kale siyaasigu wuxuu kasoo dhexbaxaa hay-ado siyaasadeed oo micnihiisu yahay, yani wuxuu ka wadaa waa lasoo tababaraa, siyaasadda loosoo tababaraa. Uu si hadlo wuxuu yidhi wuxuuna soo maraa tijaabooyin iyo loolan adag oo dadka ku bartaan dunta iyo dadnimada siyaasiga. Cabdiraxmaan, aniga ereygaas ama hadalkaas meel lagu barto dadka siyaasadda inay marka hore soo bartaan siyaasad ani ma arkin. Way iska fiican tahay qofka meesha uu hadaf ka leeyahay inuu soo barto, way fiican tahay, laakiin sida Cabdiraxmaan uu hadalka u dhigayo In qofka siyaasiga ah uu siyaasad, yani uu hay-ado kasoo dhexbaxo oo siyaasadda lasoo baro, oo aniga koley ma arkin. Dalal sidaas ahna hadday jiraan koley way yaryihiin. Waa arkay, waxaa jiri kartaa qofka siyaasiga ah inuu dadka siyaasiyiinta lasoo shaqeeyo oo uu lasoo hadlo oo uu waxyaabo kasoo qaato, waxba yacni cilmi, laakiin hay-ado dadka soo barayaan siyaasad inta uusan ma arkin. Jaamacado way jiraan iyo meelo lagu barto siyaasadda, laakiin qof kasta ma soo maro. Qof oo waxaa arkaysaa culum kala soo bartay laakiin siyaasadda soo gelayo. Marka meeshaas aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma raacin. Soomaaliya wuxuu yidhi way fududahay inaad sallaanka siyaasadda dusha sare ka fuusho, deg degna kaga degto. Waa halkii uu Abwaan Hadraawi ku yidhi: rag siyaasi wada noqday, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu bal ansaxo. Cabdiraxmaan qoraal noocaas oo kale ayuu soo saaray. Waxay u muuqataa inuu Xamse la safan yahay oo uu kasoo horjeedo Deni. Waadna is ogtihiin haddee Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaanay isku ficnayn oo uu weli ka gubanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu weli ka gubanayo arrintii muxuu ahaye Deni uu sameeyey doorashadii markii lagu jiray. Sidaas ay hadda u muuqataa oo uu xitaa iska ilaabayba dagaalkii kala dhexeeyey Xamse. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamse ayuu dagaal ku qaaday maalmo ka hor, intii nii xasuusato, oo uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh shaqo fiican uu hayaa, isagii keligiisa ayaa lagu dhaafay dagaalka Shabaab, deyn cafintii, isku keenidii maamulada, isaga keliya lagu dhaafay, oo uu la jeedo Xamse shaqa ma hayo. Qoraal kaloo ka dambeeyaa jirtay oo uu ku yiri ra-iisul wasaare Xamse uu iska maqan yahay 2, 3 isbuuc oo xaj iskaga maqan yahay, cumra, xaalka dalkana aad buu u cakiran yahay oo Xasan Sheekh oo keliya ayaa u istaagay. Waa kii sidaasi yiri. Marka shalayna Xamsuu haystay, maantana Deni ayuu haystaa. Waa nin sidaas iska ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin yacni hal meel ku istaagan ma aha. Kii uu arkaba inuu wax hadda ka hor u dhimay, waxaa weeye waa uu saaran yahay, waa wax lagu yaqaano. Laascanood ayaan daawadayaal iminka aan usii gudbayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, inagu soo biir. Mar kale daawade, xilli wanaagsane. Saraakiishii ugu muhiimsanaa taliska Gooja Cadde ee maamulka Somaliland oo ku leeyahay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka goostay taliska ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi, waxaana ciidamo fara badan, gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay kala goosteen Gooja Cadde ay ku biiriyeen ciidanka SSC. Saraakiishan iyo ciidanka dhammaantooda kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxay ka dagaalamayeen Gooja Cadde, waxaana ay ka mid ahaayeen xubno uu hogaaminayay weerarada militariga ee Somaliland kusoo qaadayeen magaalada Laascaanood iyo difaacyada dadka deegaanka SSC. Waxaa hogaaminaya xubnaha isa soo dhiibay abaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale weheliyaa saraakiil kale oo ka hooseeyey amaba ka hoos shaqeyn jiray. Saraakiishan isa soo dhiibay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ku dhawaaqeen inay hogaamin doonaan howlgallada ka dhanka ah ciidanka Somaliland iyo weerarada la qorsheenaya in lagu ekeeyo difaacyadooda, waxaana si cad warbaahinta oga sheegeen inay iyagu hayaan xogta awoodda iyo meelaha ay ka jilcan yihiin ee laga geli karo talisyada militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dhankooda hogaanka SSC ayaa cafiska u fidiyey ciidankan iyo saraakiisha hogaaminaysa, waxaana baaqi u direen saraakiisha beesha Dhulbahante ee weli ku harsan ka mid ahaanshaha ciidanka militariga Somaliland, iyagoo ugu baaqay in si deg deg ah ay isaga soo baxaan ayna kusoo biiraan xoogaga SSC. Saraakiisha maanta iska dhiibay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bixiyey xogo badan oo ku aadan sirta militariga Somaliland, waxaana ay soo bandhigeen khilaafaad xoogan oo ka dhex taagan ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi u xilsaaray inay awood ku qabtaan magaalada Laascaanood. Isu soo dhiibitaanka saraakiishan ayaa kusoo aadeysaa iyada oo shalay magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Sool oo ciidamo kala soo goostay Somaliland iskana soo dhiibay xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jira saraakiil badan oo horey uga soo baxay xoogaga ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi, kalena soo goostay gaadiid dagaal, ciidamo iyo hub culus oo xilligan ka mid ah dadka ka dagaalamaya furimaha hore ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Arrintan ayaa dhabarjab waxay ku tahay maamulka Madaxweyne Biixi, waxaana hadda lasoo warinayaa In madaxweynaha Somaliland uu amray in si degdeg ah ciidanka ku haray gobolka Sool looga saaro, si gaadiidka dagaal, hubka iyo ciidanka halkaasi ku sugan looga badbaadiyo inay u gacan galaan xoogaga SSC. Somaliland waxay xakameyn la'dahay saraakiisha iyo ciidanka ka goosanaya talisyadeeda ay ku leedahay gobolka Sool, iskana dhiibaya magaalada Laascanood, taas oo awoodooda ciidan wiiqday. Sidoo kaleetana waxaa khatar ugu filan xogaha ay gudbinayaan ciidanka ka baxaya talisyada militariga Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi ayaa bilaabay beegsiga mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Intaas ayaan kusoo afmeeraya akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dalka. Nabadi.